Isku soo bixii ka qabsoomay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taas oo lagu xusayay ama lagu garab istaagayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dagaal baa inoo ballana maanta, dagaal waxba la qarin maayo, dagaal baa inoo ballana. Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waanay isdili doontaa. Waxaa inoo xeera maxaabiista waa la qaban jiray, dhaawaca inta qabateen dumarku dhagaxa madaxa.
Najma Nashaad oo iyada laftigeeduna qayb lixaad leh dareenkeeda ku cabirtay. Haye Najma, maxaa tiri?
Loo baqan.
Hargeysa, calanka Jamhuuriyadda wadanaa odaga.
Curusa bu'aalaan wiilasha calanka taagta cayayaanka rusheeyaan.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba ummadda Soomaaliyeed magtiga dacliisa ka joogtaan. Waa walaalkeen Halabuur Cawi Biloodi leh. Muuqaalka leegaray si uu meel dheer u gaadho, si uu meel dheer u gaadho, meel dheer ka tuura. Barta waxaan igula wadaagi doonaa Daahir Calasow oo shalay safar soo ahaa oo magaalada Hargeysa kusoo aadanaa. Sida uu sheegay, miyuu yimi mise muu iman? Taana qodob baynu ka dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleta barta igula wadaagi doonaa fanaanada Najma Nashaad oo dareenkeeda soo cabirtay, macnaha way cabirtay, waxay ku cabirtay in halkan aynu ku arki doonaa. Waxaan sidoo kaleta barteeda igula wadaagi doonaa Mustafa Qodax oo si fiican u garanaysaan, kana mid ahaa xildhibaanadii Soomaaliya, sidoo kaletana ka yimi oo hadda jooga Somaliland, oo siyaasi facweyn ama siyaasi rugcadaa ahna ah, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay isku soo bixii ka qabsoomay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taas oo lagu xusayay ama lagu garab istaagayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo uu bartaa ka jeediyey iyo sidoo kaleeto isku soo bixii bulshada reer Somaliland ee iskugu soo baxay beerta xorriyadda. Isku soo baxaas wuxuu ku aadanaa iyo hadaladii qaar ka mid a ayaa barteeda ugula wadaagi doonaa. Marka koowaad waxaynu isla eegi doonaa bal Daahir Calasow ayaynu dul istaagaynaa. Ila daawada.
Sophia Baba. See you.
Kamarada iska nooc meelwaali, kamaradasaad keligaa iska furanaysaa, si wax nooc milal shaydaan camal aad iskala sheekaysanaysaa, ma ogti? Marka qof fahansan mooyo, qof kale wuxuu saranaya qofka maxbaa ka qaldan mise uu waalan yahay wax saasa. Marka siyu wow balaayo dhuraya. Si kastoo haataba hawshiisuu wataa, laakiin diyaarad buu saaran yahay. Diyaaradda siduu inoo sheegay waxay kusoo wadaa Hargeysa. Haye.
Hargeysa.
Waayi, haddaba Hargeysa haddii ay tahay, madaarka Muqdisho ayuu kasoo kacay. Markii uu kasoo baxaya madaarkana uu soo duubay isagoo sheegay inuu safar yahay. Haye.
Muqdisho maanta waxaa waaye waa maalinta Hargeysa ushanta magaalada. Salaamu calaykum yaa Hargeysaawi ahaya, calanka Jamhuuriyadda wadanaa odaga ahiya.
Waay, kamarada kor iyo hoos dhinac kasta waa iskaga soo qabtay oo si fiican waa iskugu duubay. Hargeysaana uu soo socdaa, ilaa haddana lama hayo, runta idiin sheegayaa, laakiin inuu yimi wax cad looma hayo weli. Laakiin inuu soo socdo, diyaarad soo raacay, soo baxay, soo ambabaxay, meesha ay tahay lama sheegin, laakiin isagu wuxuu ku tilmaamay meeshaasi inay Hargeysa tahay. Bal wixii kale kasoo kordha waan la socodsiin doonaa. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu soo dhex maray beerta xorriyadda iyo sidoo kaleeto garoonkii ciyaaraha ee stadium. Haddaba stadium markii uu marayay muuqaalo laga soo baahiyey ayaan ila daawan doontaane, ila daawada.
Curusa bu'aalaan wiilasha calanka taagta cayayaanka rusheeyaan ciidanka joogta weeye calanka guuxa ciidankayga ma maqlaysaa?
Meesha waa lagu dhayi, looma kala hadhin. Ya Najma Nashaad oo iyada laftigeeduna qayb lixaad leh dareenkeeda ku cabirtay. Haye Najma, maxaa tiri?
Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Wixii dhacayna waa saxanaynaa. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu usii madoobaya. Insha Allahu waxaanu sugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo mid kasii weyma yeelata, midaysan, dowladnimo, siyaasad, dhaqaale, horumar xooga ka samaysan yahay.
Hadda dadka qaar baa comment waxay soo qorayaan, bal waxaad samaynayso fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Bal waxaan arkaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo kale oo dhan oo calankooda huwan, magaaladooda iyo waddankoodana ku faanaya. Oran maayo waa halkaa, laakiin dhalinyarada reer Somaliland oo dhan qofka calanka Somaliland xidha waxaa la odhanaya maad Soomaali ahayn.
Laakiin calamada kaleo dhan haddaan qaato Soomaali baan ahay, laakiin Somaliland haddaan qaato miyihii Soomaali. Marka waxa weeye, hadday Najmi calankeedii qaadatay, dee dhalinyarada kale Soomaaliyeed mid waliba calanka uu sito ayuunbay ka mid tahay. Marka inanta ka fuqa, arinanta nooga fuqa, nooga fuqa inanta kor iyo hoos bandhirbaxayd igala dhiciye. Waa hagaag. Haddaba waxaanu doonaynaa Mustafa Qodax, rugcdaa siyaasi weyn, runtii aan aad u jeclahay khudbadihiisa iyo magaraysa fikradiisa. Bal maanta halkaa wuu yimi. Waxaan doonayaa maanta inaan hadda wada daawano labadeenaba. Waa ana way iga dambeysay, idinkana way idiga dambeysay, intii ogeydna way ogtay. Marka haddaynu ka daba tegaynaa, ba ila daawada muuqaalkana.
Dagaal baa inoo ballana maanta, dagaal waxba la qarin maayo, dagaal baa inoo ballana. Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waana isdili doontaa. Waxa inoo xeera maxaabiista waa la qaban jiray, dhaawaca inta qabateen dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow. Waa inoo Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha
Waxaan arkayay anigu niman qaar dhaawac yihiin, qaarna malaa meyd yihiin, oo inta dhagaxaan loo barkiyey meydkii dumar ay sawir ku dulgalayaan baan arkayey. Waxaan arkayey dad maxaabiis ah oo xabad loo quuri waayey oo midi lala dhacay baan arkayey. Waxyaabahaasoo kale waxyaabo qurux badanna maaha, waxyaabo wanaagsanna maaha. Waxa weeye, qofka maxbuuska marka la qabto waa qof aad ka adag tahay, waa qof aan tabar lahayn, waa qof aan iska kaa celin karin, waa qof aan kula dagaalami karin, waa qof aad ka guulaysatay. Haddii aad ka adkaato oo qofkaa ka guulaysatana, taladiisu waa laba: inaad xidho, inaad dhiibto iyo inaad si nool disho. Lama xidhin, lama dhiibin, si noolna looma dilin, si nololka baxa ayaan arkayay qaar ka mid ah in loo laayay. Dadka meesha joogay ee dagaalamayay isku wada mid may ahayn. Qaarba maxaabiista ay qabteen biyo u qaybinayey oo biyo siinayey oo maxaabiista haraatirayey ama dadka ay qabteen haraatirayey. Kuwaasba iyagii ka soo jeedeen, kuwaas way mahadsan yihiin, raganimadu waa taa. Laakiin waxa ka badatay intii biyaha bixisay inta xumaanta samaynaysa. Waxaan arkayey muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada oo maxaabiistii jeel gudaha qolalkii ku jira rasaas la dhacayo. Haddii aan soo dhigi lahaa bartan, waxaa laga yaabaa shirkadda YouTube inay igu qabsato, laakiin wax dadnimadii iyo bini'aadamnimadii ka baxay baa meeshaa ka dhacday. Waxaan arkayay garaadadu ayagoo leeyihiin nabad baynu doonaynaa, laakiin nabadda ay doonayaan waabay sheegeene habeen walba, maalin walba waxaa la arkayaa maxaabiistii la hayay intay sida wanaagsan u hayaan, intay guryaha geeyeen, marka laga yimaado in ka mida oo si xun loola dhaqmayo. Intaasina macnaha lama odhanayo ama dad ka dhashay odhan maayaan qaar baa garaadadu ay hayaan, qaar baa si wanaagsan loo dhaqay. Waxa weeye, inta sida wacan loo hayo oo waajib idi saaran, haddaad xumaysaanna waa waajib idi saaran iyo dayacaad samayseen. Marka waxa uu ka hadlayaa ninkani ama xildhibaan ka hadlaya Mustafa Qodax, macnaha inaan wax wanaagsan aan la samayn. Waxa wanaagsan waa wax wanaagsan oo adigu meel ku yaala, waxaad xumaysaana waa wax xun oo adiga meel ku yaala. Waa siduu hadalka u dhigay, aynu ku soconno.
Guulaysto ciidankeenna qaranku, ha guulaysto ciidankeenna qaranku. Wuu guulaysan jiray, waanu guulaysan doonaa. Taasaa maskaxda gelin doontaan reer Somalilaanow. Waxaa ogaataan calanka Somaliland saddex midab buu ka kooban yahay. Saddexda midab, mid waa cagaar, mid waa caddaan, midna waa casaan. Caddaanku waa nabadgelyo, waynu ku taagannahay oo Afrika iyo Geeska Afrika iyo Soomaali cid kastoo inala jaara, dowladaha inala jaarkaa, nabad baynu ugu baaqaynaynu kula noolaanaynaa. Greenku waa barwaaqa ama akhtarku, horumarka dalkeenna sidii baynu ugu taaganno waynu ka shaqaynaynaa. Casaankaynu saaka dul taagannahay, casaanka saa ula socda. Casaanku waa dhiig, waa difaac, waa dagaal. Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland waa xoog, waa sidiisii. Hadday maalintii dhawayta wax ku yaro dhaceen, arrin farsamo iyo khaladaad dhexdeenna ka yimi bay arrintaasi ku dhacday. Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland inuu jiidihii saaka joogo isagoo intii ka xoog badan, ka fara badan, ka hu badan. Waxaa ogaataan oo reer Somaliland oo idinku bishaaraynaya, saddexdii cishee ugu dambaysay ciidanka Somaliland tiradiisu way labalaabatay. Waxa tegey jiidda hore ee faranta wixii nin dagaalami jiray, raggii qoriga iska dhigay Ma nihin dad loo soo qostay innagu, saa ula socda. Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waana isdili doontaa. Waxaa inoo xeera maxaabiista waa la qaban jiray. Dhaawaca inta qabateen, dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow. Waa inoo xeer. Abaabuli mayno oo runtii dhiiri gelin mayno in si xun loo dhaqmo, ma dhiiri gelinayno, dhiig sokeeye kuma degdegayno. Laakiin waxaa ogaataan, lama wada maamuli karo dalka, dadka lama wada maamuli karo, askarta gacmaha lama qaban karo. Waxaa samayseen ee ugu darteen duubidda ee fiidiyowyada ka duubteen, lama kala tegin, waa la wada joogaa. Wallee bille talle wuu harsayaa. Saasaa ula soconaysaa. Soomaalina way guulaysanaysaa. Allahu akbar.
Hadalkaas waa dhammaaday. Inagu kala kaxeeya muuqaalka, inoo sii legareeya. Wixii kale kasoo kordha waa arki doontaan. Dee fari kama qodno, faan noolaa ka dhacday. Waa siduu sheegay, maxaan ku yidhi, siyaasigeenna weyn ee xildhibaan Mustafa Qodax. Ya bal markaa muuqaalka sii legareeya, wixii kale intaa kasoo kordhana waa idiin soo wadaagi doonaa. Muuqaalkana meel dheer kasii tuura, fogeeya, firdhiya, firdhiya meel fog. Bye bye.